Suxufiyiinta Soomaaliyeedna maanta halkan ayay isugu yimaadeen iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo xilli cudurdilaac uu jiro. Waxaa halkan aad ku arkaysaan inay isugu yimaadeen oo ay ku midaysan yihiin press releasekan ururka Isutaga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, dalladda Sooma, SWJ ama ururka suxufiyiinta gabdhaha, Simha oo halkan maaragtay maanta aan marti ugu nahay, iyo sidoo kale SJS, ururka suxufiyiinta SJS. Dhammaan waxay ku midaysan yihiin dhammaantood in ay maanta u soo baxaan sidii warkan ay u gaarsiin lahaayeen cabashada ah ummadda Soomaaliyeed. Xilli adagaa lagu jiraa, warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay hab xorriyatul qowlkii. Waa sida la sheegay ama halkan laga akhriyey, waxaa aad sare ugu kacay xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen? Hadda adduunkuna waa arkaysaa, meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgood dadkoodu waxay had iyo jeer ay warka siiyaan maalinle. Annaga isbuuclama, bille, xitaa hal maraan la'nahay annaga. Marka heerkaasay naga maraysaa. Waxaan rabnaa in war la helo. Waxaan rabnaa, annaga dawladdiid ma nihine, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo raba in dalka dawladnimo uu gaaro, laakiin waxaan aaminsannahay saxaafad madax bannaan inay dalkan horumar gaarsiin karto. Saxaafaddiiana caburin lagu hayaa, dhibaato lagu hayaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga in xaaladdu ay wax iska beddeli doonto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.